Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa warbixin dheer ee jiradaasi wax ka qortay. Dhowr sabab ayay sabab ugu yeeshay naadiga kubadda cagta Liverpool in xil ciyaareedkan iyagoo aysan ku qaadaynin Premier Leaguean unbeaten. Dabcan dood badan ayaa ka dhalatay, laakiin waa warbixin ay qortay jariirada, waan ku eegi doonaa, islamarkaana asbaabtii iyadoo ay keentay islamarkaana Premier League unbeaten ay ugu qaadaynin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dabcan in badan waanu ka hadalnay naadiga kubadda cagta Liverpool. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga. Muhiimana daawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihi. Toddobaadkan naadiga kubadda cagta Liverpool Manchester United inta ay qabsadeen ayay garaaceen oo 2 gool iyadoo ay kaga adkaadeen. Dabcan kulan ayayna markaas iyadoo Premier League kulanka ugu dambeeya, iyadoo Arbacada iyo Talaadada kulamada Khamiista la ciyaarayo, wuxuu noqon doonaa kulanka ugu dambeeya Khamiista ciyaari doonaan iyagoo. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool 30 sano kadib horyaalka waa ay qaadaba iska dheh, maxaa yeelay kan hadda oo la celi rabo meeke. Marka naadiga kubadda cagta ee Premier League 30 sano kadib ayay markaasi Liverpool u dhowaanaysaa koobka, iyadoona muddo kadib ay noqonayso 30 sano. Yacni waxaa laga yaabaa dadka inta ku xiran channelka marka la fiiriyo 75% waqtigaasba inaysan dhalanba naadiga kubadda, ama xitaa haddii ay dhasheen waxba aysan ogeyn. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool rikoorka dhibca ay ka haysato waxa uu yahay mid aad iyo aad farqiga uga weyn kooxaha kale marka laga hadlayo kulamada ciyaartay. Wax kastoo rikoorana way jibiyeen, laakiin rikoorka keliya hadda laysku haysto waxauu yahay in iyadu lagu qaado unbeaten. Dabcan naadiga aan loo dhowaan karin ee boqorada ka Ingiriiska waa Gunners, Arsenal. Xusuusteedii bay ku nooshahay Arsenalo. Waxaas hore u samaysatay ay leeyihiin, wixii annaga aan hore usoo samaysanay ayaanu barkanayna, unbeatenkeenii kii dahabiga. Markaad la hadashid wuxuu ku leeyahay koob annagu dahabi ah baan qaadnayo, waa kooxda keliya markaasi koobka dahabiga la siiyago. Marka nadiga kubadda cagta iyadu Arsenal rikoorkaas inay ka jibiyaan bay iyadu markaasi Liverpool ku haminaysaa. In badan ayaa la isweydiinaya marka sidee bay ku dhici karaysaa, mise dhici kartaa mise ma dhici karto? Jiradaasi wadanka Spain waxay soo qaadanaysaa qodobo dhowra. Qodobadaasi waxay markaasi dee kaga hadlaysaa saddex sababood. Sidoo kale Sportskeeda oo kale ayay ka xiganaysaa warbixinta. Saddexda asbaab oo kale ama saddexda waxyaabood waxay leedahay: marka laga hadlayo kulamada u harsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, lagama yaabo in iyadu ay guuleysato iyadoo aan laga adkaan. Marka laga hadlayo, waxay leedahay kulamada ugu harsan waxaa ku jira kulamo adag, ma wada adka laakiin kulamo adag. Dabcan iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool kasoo tallaabsatay Manchester United oo Tottenham soo dardartay oo kooxihii kale isku soo dardartay, lugtii hore iyadu soo burburisay oo kooxay dhaaftay aysan jirin, wax ka fakaday hadda aan lahayn. United ee lugtii hore ka fakatay, lugta labaad baa laga gooyey. Marka Liverpool xataa City gurigeeda inta geysatay markaasuu kambiyo horeba ciyaarta waa dhamaa, kambiyo horeba dhameeyanba, maxaaba la isku gaaraaba? City City waaye, Pep Guardiola waaye, khibradu wataa kan usaane, inta aanba la isla gaarinba qaybtii hore baa loo dhameeyay. Kuwan waxaa la yidhi tintala hore uu soco, adiga waxaa waa qaadatay, haddii les ceebeeye ay tahayna waa kugu fac baan ahay, haddii kalene saddex waa qabta, hore u soco. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool City xataa kama aysan soo fakar. Marka kulamada u harsan, marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Everton ayaa u harsan oo derby Merseyside. Dabcan ma sahlna derby Merseyside. Ancelotti dabcan waa laga soo adkaaday kulankii hore, iyagoo ay dhihi kartiin anagoo ka adkaanay ilmihii yaryaraa oo uga adkaanay Ancelottiga, midkaas noo sheegaysa mise waa wax kale? Taana waa dhihi karaysaan, maxaa yeele waa idin gaartay. Dad waxaa tihiin hadde sanadkan aan nala hadli karino, maba ma aamusayaal waxa waaye, maba kaa aamusayaan Liverpool haddii hadal aad ku darsatay. Marka inaad hadal ku darsanin baa kuu roono. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka waxaa lagu leeyahay kulamada u harsan waxay yihiin kuwa aan sahlan. Fiiri, lugta labaad Manchester United way la ciyaareen, laakiin weli kulamo ayaa u harsan. Manchester City oo kale way sugaysaa 14-ka Abriil, maalin la wada sugayo, maalintii aargudashada, maalin weyn. Nadiga kubadda hadiiba markaas horyaalka warkiisa ma jire, laakiin unbeatenka loo dagaalamaya maalintaas. City wax walba waxay u sameynaysaa sidii unbeatenkaasi u jibin lahayd. Sidoo kale dabcan Arsenal waxay u cararaysaa iyo Chelsea kaalinta afraad iyo saddexaad. Si kastoo ay sameeyeen, waxay leeyihin kaalmahaasi Champions League lagu soo baxo. Arsenal oo Arsenal waa ogahay, Arsenalta idiin sheegayo tii David Luiz iyo weliba Mustafi wadatay waay, ma ahato kale, waa sax. Chelsea aan idiin sheegayno tii Lampard wadatay waay iyo Okiba, laakiin haddana Lampard macalin weyn had wax badan buu muujiyey, inkastoo goolayaha xoogaa nadiga kubadda cagta Chelsea laga dhaliilayo, haddana nocmaa Chelsea marka la fiiriyo maaha sidii la rabay, laakiin kooxaha waaweyn marka la ciyaarayso.
Waa meel bay saaraysaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Kulankii hore Liverpool sida loo cadaadiyay Liverpool, Ilaahay mar ciyaarta ka dhameeyay ka gaartay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyaguna Liverpool ma nasanin habeenka, oo qaybtii dambe Liverpool waa lala ciyaaray, oo nadiga kubadda cagta iyadu Blues way la ciyaartay. Marka qodobkaasi wuxuu yahay kulamada waaweyn ee City, Everton, Arsenal iyo Chelsea, afartaasi midkood Wolves ay usii dhiman tahay. Waxaa lagu leeyahay waa la kala baxaa maahine, ma jiro war kale oo laleeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waa beebeentaasi ku qaadaysa, sheekadaas ha iska hilmaanto baa laleeyahay. Marka reer Liverpool sidaas bay leeyihiin jiradaasi. Marka Sportskeeda isla markaana xiganayso as iyo sidaasi ku waramaysa. Sidoo kale arinta Champions League, caadiyan Champions League waxaa leeyahay mar waliba wuxuu noqdaa saameyn cagsigeeda ayuu keenaa. Macnaha Champions League marka aad koox ka adkaatid, islamarkaana knock outka la gaaro, waxay caadiyanba noqotaa baa lagu leeyahay in sidii la rabay aysan iman. Macnaha in Champions League uu xidigahaadu saameyntooda aysan yeelan, isla markaana mashaakil fara badan u yimaado. Waxaa laga yaabaa xidiga inaadna siisanaysid kulan kale aad Champions League leedahay. Tusaale, cawadoo kale horyaal baad ciyaaraysa, arbacadoo kalena ama sabtiya baa horyaal ciyaaraysa, arbacadan waxaa ku sugaysa lug labaad oo laga yaababa lugtii hore lagu soo garaacay. Marka waxaa ku qasbantaha xidigahaada oo idil inaadna siisid. Ilmihii yaraa kuwii shanta Aston Villa u gelinaysa maaynohe, inkastoo Everton ay kasoo adkaadeen haddana. Marka ilmaha yaraa safanaysay, marka waa nila ka jibinaa baa nila leeyahay. Marka reer Liverpool haddii sidaas ay noqotona, waxaa leeyahay ma fakan doontaanoo waxaadan ku fakanaynin Champions League intaad ku mashquulsantihiin wareegga 16-ka iyo knock outkiisa. Markaas baa laydinka shaqaysanaya, markaasoo idinku laba gool ama hal gool baa idinka dhalinaya, kulanka waa lagaa difaacanaya, macasalaam. Intaad meelaha maaragtay bedel bedel raadinaysiin, ciyaartii waa dhamaatay, unbeatenkina sidaa buu ku jabay. Sidaas baa marka Sportskeeda iyadoo ay ku waramaysaa, islamarkaana saddexdaasi ayay mid ka mid ah sababaha uga dhigtay midano. Islamarkaana waxay sababta saddexaad ee ugu dambeysa ku sheegtay horyaalka marka la go-aamiyo oo Liverpool horyaalka Champions la yiraahdo ee horyaalka ay ku guuleystaan, nadiga kubadda cagta Liverpool sidaas ay ku dhamayso, 29-ka Februaayo sheekada waan iska soo gabagaboobaya lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed kulamada u haray ugu yaraan sideed kulan oo kale u haraysa lagu dhaamo toddoba kulan, haddii markaasi guuldarro markaasi ka hor aysan soo gaarin, waxaa hubaala baa leeyahay kulamadaasi kale xidigahooda wayna siisanayaan intooda badan. Dabcan dadaalka iyo weliba rooxda hadda ay ku ciyaarayaan markaasna kuma ciyaarayaan. Waxaa imaan doonta baa laleeyahay in xidiguhu ay isdhigtaan, isla markaana isdhigasho iyo taraakhi ay yimaado. Taana waxay keeni karaysaa in sakiin markaasi ama midi laba af leh ayaa lagu tilmaamaa marka isdhigashadaasi. Marka haddii idinka aadan goyn, idinka idin goynaysaa. Marka isla markaana Aston Villa iyo Burnley iyo Brighton iyo weliba marka horyaalka aad ku guuleysataan, kuwaas oo iyagu Allah iga fakiyo Serie B sanadka dambe dhahaya ayaa idinku aadaya, markaasay gool idinka dhalana, kadibna waa ku bixaysiin baa laleeyahay. Marka sanadkan saddexdaasi sabab waa sababo la tilmaamayo in champion markaad noqotaan oo Liverpool ay ku guuleysato horyaalka, waxaa la leeyahay kadibna ma ku noqonayso unbeaten oo kuma baxayso. Marka idinku haddii unbeaten aad qaadaysaan, maba unbeaten aad ku qaadaysaan, maba aamusaysi, aniga waa ogahaye ee ma aragtay soo qorabal idinka. Marka sidaasna shabakada ayaa ku waramaysa, waan idiin soo gudbinay. Si share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.